Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waxaan eegi doonaa arrimaha la xiriira dhinaca xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidaad la wada socoteen, waxaa lagu dilay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale maanta weerar ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Xaawo Cabdi oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu laayay haween Soomaaliyeed oo howlaha nadaafadda ka shaqeynayay. Sidoo kale waxaa jiray dilal kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo loo geystay dad dhalinyaro u badnaa oo qeybo kala duwan, siyaabo kala duwan loogu dilay. Haddaba waxaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa xaaladda amni ee sidaasi usii xumaanaysa, maxaa sabab u ah, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya se maxay xilligan ka qaban karaan arrinkaasi? Barnaamijka arrimahaas iyo arrimo kale ayaan ku falanqeyn doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana maanta barnaamijka marti ugu ila falanqeynaya Korneel Cabdulaahi Cabdi Dulle oo ah guddoomiyaha xisbiga TT Party, islamarkaana kasoo shaqeeya howlaha amniga muddo dheer. Waxaan jeclahay bal marka hore inaan idinla wadaago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu dilay, Allaha u naxariistay, xildhibaan Cusmaan Cilmi Boqore oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ka hadlay qaabkii uu dilkaasi u dhacay taliyaasha ciidamada booliska ee Soomaaliya, Cornel Generaal Cabdulaahi Xasan Bariise oo arrintaasi ka hadlaya iyo qaabka dilka u dhacay iyo weliba dadkii looga shakisanaa uu sheegay inay gacanta kusoo dhigan ayaa waxaan jeclaa bal marka hore inaan idinla wadaago, kabacdi waxaan sii eegi doonaa falanqeynta kale.
Geeridii naxdinta leeda ku timi, waxaan marka hore tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Geeridii naxdinta leeda ku timiday xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore, Allah ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, labada aqal, xukuumadda. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Xildhibaanka waxaa dilay gacanka xaq daran. Dilkiisa kadib ciidanka booliisku wuxuu gacanta ku soo dhigay baabuurkii lagu tuhunsanaa eedaysanayaasha inay wateen iyo laba eedaysanoo kale, gacanta booliiskay ku jiraan. Howlgalladiina hadda waa socdaan. Baaristii natiijadeedana hadda ma raba inaan hor dhaco, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno inaan kiiskaas laga seexan laguna raad joogo, insha Allahu tacaalaane. Eedays dhagarqabayaashii gacantooda uu ku sabaabeystay in mar dhow la hor keeni doono cadaaladda haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Intaas ayaan rabaa inaan anagoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed tacsidaas ummadda Soomaaliyeed u gudbiyo, isla markaasna aan u xaqiijinno in eedaysanayaashii lagu tuhunsanaa arrintaas qaar xiran yihiin, qaarka kalena aan ku daba joogno, natiijadana aan si deg dega u soo saari doono haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Waa mahadsantihiin.
Waan gartay taliya, adigoo aada u mahadsan. Waa Maxamed Cabdi Cusmaan Faradheere oo ka socda Som News TV. Su-aasheeda haddaan guda galo, maalmahan ugu dambeeyey amniga magaalada Muqdisho hoos u dhac badan baa jiray, dilal badan baa jiray oo hadda aad sheegaysaba oo ka mid yahay xildhibaanku. Ma moodaa in kaalintii boolisku ee amniga caasimadda ay ku lahaayeen inaysan muuqan?
Waxaan u malaynayaa inaad magaalada joogin oo aad ka maqnayd muddo, laakiin anaa kuu xaqiijinaya amnigu aad buu u hagaagay. Dilku wuu dhacayaa, qof kasta oo Ilaahay ugu talagala wuu dhimanayaa. Waxaad ka fiirisaa dhaqdhaqaaqa magaalada shala siday ahayd haddaad hore u joogi jirtay.
Haddaad xog ogaal tahay, shala siday ahayd iyo maanta say tahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno hadalkaasi Generaal Cabdulaahi Xasan Bariise oo ka hadlayay qaabkii uu dilka u dhacay iyo weliba rag uu sheegay in loo soo qabtay. Korneel Cabdulaahi Cabdi Dulle, soo dhawow marka hore.
Waa mahadsantaha Maxamed.
Haddii aada eegtid, bal Allaha u naxariisto xildhibaanku wuu dhintay, qaabkii uu u dhacay dilkiisa iyo qaabkii baarista markaad eegtay, qaabkii taliyaha hadda uga hadlay arrintaas iyo xogta aada haysid, haddii aad bulshada Soomaalida la wadaagto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibada halkay la fadhiyo iyo dhammaan gruubka xisbiga TT Party. Intaas markaan ka tago, Allah u naxariisto, naguma cusbo, waa ku daraynaa marxuumkana inaan dhahno Allah u naxariisto Cismaan Boqore. Wuxuu ahaa halyey weyn ee ummadda Soomaaliyeed taariikh ku lahay uu ahaa since 2000, xilligii Carte wixii ka dambeeyey. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed xildhibaanka ah oo ahaa, jagooyin fara badan oo soo maray ka hor burburkii Maxamed Siyaad. Wuxuu ahaa saraakiishii sare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa. Wuxuu ahaa ninka weligiisba dhihi jiray baarlamaanka ha igu daydaan, anigu waxaan deganahay meel ka fog meelaha ay isugu yimaadeen xildhibaanadu. Marka Allah u naxariistay, 2006kiina waxaa la dilay wiilkiisii, 13 sano kabacdina waxaa la dilay xildhibaanka Maxamed. Allah u naxariistay inaan ku dhahna mooye, hadda wax kale aan ka hadli karna caawa ma jirto, maanta ma jirto.
Waa tahay, Allaha u naxariisto, oo mar walba qof kasta oo dhinta xaq ayuu noogu leeyahy, laakiin markaad eegtid qaabkii dilkiisu u dhacay iyo ciidankii ilaalinayay iyo sida fududa loo dilay, qaabkee ayuu u dhacay arrinkan?
Maxamed, xildhibaankan wuxuu ahaa xildhibaan cod adag oo aada ugu adag go-aankiisu ahay. Wuxuu u dagaalami jiray ciidamada Soomaaliya, aada uga dagaalami jiray. Burburkii oo dhan waa joogay, dadkii dibadda u qaxa ma ahayn. Wuxuu pressure saari jiray dowladda, ku saari jiray ciidamada Soomaaliya la dhiso. Wuxuu ku saari jiray mushaaraadka in loo kordhiyo. Halkuu ugu dambeysta awoodi kari waayey staff inuu samaysto. Wuxuu kaloo hadda ka hor noo sheegay markii ay dhacday in staffkiisa sii waayeen mushaar loogu talagala, labadii staff labo lahay keliya, markay sii waayeen ilmihiina baahdeen, wuxuu noo sheegay inay ilmihii garaaceen xildhibaanka, isbitaal u galay, kana codsaday guddoomiyaha baarlamaanka, ka bixiyey biilkii halkaasi ka bixiyey. Xildhibaanku waxaad moodaa beryahan dambeba halkuu degan yahay markaad fiirisid, wuxuu degan yahay Sanca. Markaad joogtid halkaas xaafad ku taal Axmed Cabdalle Warsangeli la yidhahdo, halkaas xaafadaasuu deganyahay. Xildhibaanku waa xildhibaanka keliya ee banaanka ka deganayo. Markaad fiirisid Maxamed, xildhibaanada kale waxay gidigooda u qeybsan yihiin hoteelka la yidhahdo SYL iyo hoteelka Jasiira iyo madaxtooyada, halkaasi ku ekaayaan. Laakiin xildhibaankan wuxuu ahaa xildhibaan aaminsan shacabka in lala qaybsado dhibka iyo dhibaatada haysato, nolol xumida haysato, in lala qaybsado, in la dego meeshay joogaan. Waa halkii xildhibaan ee banaanka ka deganaa. Banaanka markaan ku leeyahay, markuu soo gaartay Sanca waxay ka dambeeyay dowladda awalba waa ogsooneen inaan awoodeeda gaarayn, halkaas Habarqadiijo ku ekeed oo derbiyada u xiran yihiin, wixii ka dambeeya ma jirin. Marka xildhibaanku waa la dayacaa leedahay, waxaa loo dayacay laba arrimoodba waa loo dayacay. Haddii staff la sii waayey ama staffkii mushaar loo sii waayey, waa la dayacan dhihi karnaa. Haddii kale xataa waa la dayacan dhihi karnaa hadduu sidaa uu cod adag yahay oo go-aankiisu yahay go-aanka midkaas adag. Waxay ahayd in saaxiibadiisa maanta oyhaya ee xildhibaanada kale yidhaahdeen war ka soo guur Sanca ee inta soo deg, labada hotel soo deg, ku badbaadi. Waa ogsoona xaaladda maanta Muqdisho, dad baa la qabtay ku leeyihiin oo la baaraya, berrina meeshaa lagu dhamaynaya. Naguma cusbo Maxamed. Marka waxaa waaye magaalada Muqdisho anigu waxaan aaminsanahay inay xilligan aada faraha uga baxdo amnigeeda, nabadgelyadeeda. Xildhibaankan meeshuu degay ma ahayn meel xildhibaan degan ma ahayn, saraakiisha xataa ku noolaan karan meeshaas, qof ku noolaan karta waa Sanca. Dowladda waxay ku egtahay labada jiday ku ekeed. Marka xendaabka labada jid hadduu soo dhaafo waqtigiisana waa dhamaaday, laakiin labada jid qofkii soo dhaafshay malkameedku, sababto ah xataa staff ma aysan lagu leeyahay Maxamed. Labadii nin ee staffka ahayd ee dowladda ka reebato markuu codkiisa xildhibaanka dheeraaday oo badshay shacabka ciidamada waxa loo qabto, hala dhiso, mushaarka loo kordhiyey, ilaah laga cabsaday, $100 kuma filna, ha loo badsho. Taasuu wadaad ku dhintay, xildhibaan ku dhintaan qiyaastay, halkii kuwa kale iska aaminsan yihiin baabuur xabadda kartay iyo Hotel Jasiira ay dhex degan yihiin. Talabaad, amniga markaa fiirisid, maanta amni qof lagu eedeyn kara ma jiro. Booliisku howshiisa waa gabiyey, nabad sugidda iska daayo, nabad sugidda tale ciidamo leh. Ninka joogay hadda kusimaha ka ah waa ninkaa Nairobi jooga, siyaasadda ku jira, Galmudug sida loo burburi lahaa ka shaqaynayo. Marka waxa waaye Maxamed, dad la qabsan kara male maantaba. Waxa waaye adigo xildhibaanku nasiib daro meeshuu degeen waxay ahayd meel Amni oona ku haysan, nabadna oona ku haysan. Dadkii fiirinaya muddana markuu dhahaya halkaasaan degaya, xaafadda Sancaan degayaan dhahaya, halkay ka degayeen labada hotel madaxtooyada, kuwa kale ka degayeen baabuurta xabadda kareen isku wareejiyeen, inta kalena shaqo kuma leh. Marka wadaadka xildhibaanka waa ka soo dheeraad. Waxaan leenahay Maxamed, Allah u naxariisto.
Waa tahay in uu noqdo marka staff la-aan ama ciidankii ilaalada ahaa uusan haysan xilligan xildhibaan Soomaaliyeed, xaaladda amniga oo dalka Soomaaliya oo la ogyahay meesha ay tahay, sidee ayay ku dhici kartaa iyo kula tahay?
Maxamed, dowladda maanta jirta habdhaqankeeda waxaa ah cidaal ciddii ka hor timaado ee diido, khilaafto, ee aan ka mid noqon gruubkooda, gruubkaas maanta la yidhahdo nolol iyo waxay dhahi jireen ma aqaani, gruubkaas qofkaan ka mid noqon ee mucaarad ku noqdo waxaa laga joojiya staffka laga joojiya. Hadduu xataa nin shaqo keena xildhibaanada ka soo qaad dhowaan inta badan ka soo horjeedo dowladda ama tilmaamo, dhammaan cid alle ciday dowladda ku darsadeen ee contribution ahaan ay ku darsadeen dhan waa laga baxshay. Waxaa la geeyey raggan ayaga joogaan oo meesha joogaan raggay keensada. Waata madaxweynaha iyo dhowlahayay sarkaal xildhibaankiisa firfircoon yahay garaaduhu qaata ma aqbaleen hadku asigu unan ogey wuxuu bixinaya, wuxuu xisiinaya. Marka waaye xildhibaan Boqore horta waqtigiisana waa dhamaaday, nin daana wuu ahaa, laakiin nin ku adagna waa ahaa, nin wiilkiisa lagu dilo 2006kiis, asigana hadda ku dhintay halkaasi. Waxaad dareemaysaa inuu soo dhaafo khadkii xildhibaanada, inuu soo dhaafo khadkii xildhibaanada. Waxa waaye waa labada hotel Jasiira iyo hotel SYL madaxtooye, halkaas anigo xildhibaanada ku ognaa saraakiisha lagu dilaa meesha. Marka waa xildhibaanku waa ka soo baxay khadkii xildhibaanimada iyo amniga meesha ka jirto. Waa ognahay qofkii soo dhaafay meelahaas xindaafkaas inay khatar ku sugan tahay waqtigiisa. Aawe raggii kale ee meelaha joogay xildhibaanada ahay? Ma imaan karaan meelaha, ma badeegi karaan halkan. Ninkan uu xildhibaanka islahay shacabka la qaybso, dhibkay qabaan la qaybso, ciidamada ha la dhiso. Waxyaabaha badanaa keenayo in laga joojiyo staafkiisa iyo ciidamadii difaaci lahaa laga joojiyo, mushaarkana laga gooyo.
Waa tahay. Waxaan jeclaha daawadayaal bal markaana inaan idinla wadaago qaabka ay uga hadleen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay aaska Allah u naxariiste xildhibaan Cusmaan Cilmi Boqore. Waxaana xildhibaanadaasi ay taariikhdiisii iyo weliba waxyaabihii ay ka garanayeen iyo nuuca shaksi ee uu ahaa ayay waxa ay la wadaageen bulshada Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay bal qeyb ka mid ah inaan idiin soo gudbiyo, kabacdin waa sii falaqay doono.
Ammaanta iyo maamuuska uu leeyahay marxuumku maanta waxaa dhameeyey xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto guddoomiye xildhibaan sarkaal Boqore. Wuxuu ahaa runtii halyey Soomaaliyeed oo mudan runtii in lagu daydo. Waa ka xunnahay maanta in maaragtay isagoo dalka u soo halgamay, ku soo dhaawacmay 64-kii, ku soo dhaawacmay 77-kii, dowladda ugu dhacday isagoo gaashaanle dhexe ah, sarkaal saxa ah weliba, haddana goostay inuu dalkiisa joogo oo guddoomiye ku-xigeen soo noqday, xildhibaan ahaa, iminkana xubin ka ahaa difaaca. Mar kastana siday sheegeen labada xildhibaan, nin maaragtay diinta ku dhaqma, ilaaliya, ciidankana jecel runtii inay meel wanaagsan ciidan qaran noqdaan. Marka waxaan leenahay Allah ha u naxariisto. Waxaan doonaynaa runtii in la soo qabto. Qof waa la dili karaa, maalintii Ilaahay ugu talagalay ayuu baxayaa, laakiinse dadkii geystay ayaa ka muhiimsan in la soo qabto oo sharciga la hor keeno. Waxay taas runtii ka hortegi lahayd, waxay ka hortegi lahayd jariimooyinka dambe dhacaya. Hadduu arko ninkii kale la soo qabtay, kuwa dambena waa ka fiirsanayaan insha Allah. Waxaan markaa dalbanaynaa in dadkii falkaas geystay sharciga la hor keeno sida ugu dhaqsaha badan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii marxuumka Cusmaan Cilmi Boqore, oo runtii nin ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad qaali ugu ah, sarkaal Soomaaliyeed oo dalkiisa u soo halgamay, xildhibaan muddo dheer qaranka Soomaaliyeed u soo shaqaynayey oo ilaa iyo 2000 ilaa iyo intuu ka geeriyoonayey u soo shaqaynayey, guddoon baarlamaan, ninkii ugu da'da weynaa golaha shacabka, oday Soomaaliyeed oo qaali ah ayaa maanta baxay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii dhammaantood waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waxaan Ilaahay aanu ka baryaynaa inuu Ilaahay geeyo jannadiisa fardowsa, inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, annagana gadaashiisa inuusan Ilaahayna fidnayn. Waxa weeye waa tacsidaas ayaanu maanta u nimid. Inteenna dul joogta qabrigana inaannu ku cibro qaadanno in godkaa loo wada socdo.
Oo hadduu Ilaahay yidhaahdo aanu ka faa'iidaysanno ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii jaalkiisa ahaa ee baarlamaanka intaas kala soo shaqaynayey, dadkii qaaliga ku ahaa ee ciidanka qalabka sida oo aad og tihiin sida uu ugu doodi jiray, kana midka ahaa guddigii maaragtay difaaca ee baarlamaanka. Waxaa kaloo aad iyo aad qaali u ah oo aan yacni aan ku xusuusan doonnaa Cusmaan Cilmi Boqorre waxay ahayd doodistii uu u doodi jiray in shareecada Islaamka Soomaaliya laga hirgeliyo. Waad og tihiin wuxuu ahaa ninkii soo hordhigay qaraarkii golaha shacabka ee lagu ansixiyey in Soomaaliya lagu dhaqo shareecada Islaamka. Arrinkaas isagaa soo bilaabay, Baydhabo ka soo bilaabay, Muqdisho keenay, baarlamaanka marsiiyey, ilaa iyo wakhtigii ugu dambeeyeyna ilaa iyo laga hirgeliyena ka shaqaynayey. Arrinkaas waannu ku xasuusan doonnaa, arrin qaali ah buu maaragtay noqon doonaa taariikhdiisa gala. Ciidanka qalabka sida oo uu Soomaaliya difaaceeda uu u soo dhaawacmay oo uu naftiisa halis u geliyey waannu ku xusan doonnaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu taagannahay qabrigii godkii uu ku lahaa Cismaan Cilmi Boqorre, adduunyadan godkii uu ku lahaa baynu taagannahay. Haddii aan in yar ka idhaahdo taariikhdiisa, waxa uu ahaa nin waddaniya, ciidamada xoogga dalka ayuu ka tirsanaa, sargaal buu ahaa, muddo dheer ka soo shaqaynayey xoogga dalka. Kadib burburkii dalka markii ay dowladdii ka baxday, wuxuu ka mid noqday dadka naftooda u huray inay joogaan dalkooda oo ayna dhinacna uga bixin oo ay ku dadaalaan sidii dalkoodu nabad u heli lahaa. Wakhtigiisii oo dhan la siiyey, sidii hadda guddoomiye ku-xigeenku sheegayey, wuxuu ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee Carta laga soo dhisay 2000 ilaa maanta oo geeridiisa aynu taagannahayna wuu ku jiray. Waxaan isleeyahay wuxuu ku waayey oo la dilay sidaa isaga loo.
Waa tahay xildhibaanadaasi ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya labadiisa gole oo ka hadlayay taariikhdii iyo weliba aqoontii ay u lahaayeen Allaha u naxariistay xildhibaan Cusmaan Cilmi Boqore, oo ay sheegeen inuu sidoo kale ka mid ahaa saraakiisha ciidamada ee dalka Soomaaliya. Isaguna sida uu afkiisa ka qirtayba laba mar uu usoo dhaawacmay isagoo difaacaya qaranka Soomaaliyeed. Korneel Cabdullahi Cabdidulle, markaad eegtid taariikhda Allaha u naxariistay xildhibaan Boqore iyo sida aad sheegtay dayacaadda aad sheegtay inuu la dayacay oo uusan xitaa haysan ilaalo ilaalinaysay oo keligiis uu ahaa nin socda, xildhibaan Soomaaliyeedna uu ahaa, sidee ayay arrintaas isku qaadi kartaa ay kula tahay?
Maxamed, isku qaadaysa maanta magaalada Muqdisho ama dowladdan Xamar ka talisa maanta markaad toosisid oo aad tilmaamtid oo aad tirahda amniga waa qalday wax laga qabto, ama tirahda haddana waxaan aaminsanaha 90% Boqorre waqtigiisa waa dhamaada, Allahu naxariista Cismaan Boqorre. Kulli nafsa daaqata mood, qof aan dhimanayna ma jirto, laakiin waxaad moodaa inay dayacaad tahay. Fiiri nimanka xildhibaanada hadda hadlaayo u tacsiyeen dhammaantood waxay ku egyihiin xayndaabkay ku egyihiin, aaday u yaqaaniin. Malakamid markuu yimaado lagaama celi karo. Waa soo gudbay ninkaasi oo xilligii qaxi oo dhan wadanka burbur ka jiray, asagoo ciidamada militariga markii hore ahay oo taarget yahay. Mar hadday ciidamo wadanka soo martay, qoladan dadka disho taargeda u tahay oo waxbaa fahmaysaa. Taa markii laga tago, haddana 2000kii xilligii Carte wuxuu ka qayb galay xildhibaanadii ku biiro kamid ah, waa taarget labaad. Xildhibaan aan ka dhicin oo ahaa, xataa wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeen mar noqday. Ilaa caawa wuxuu lahay hala dhiso ciidamada, mushaarkana ha loo kordhiyey. Intoodaas hadda u tacsiyeynayo midna afkiisa kama maqlin asigoo dhahay ciidamada Soomaaliya $100 kuma filna, xataa boqolkiiba la siinayno. Yiri wuxuu yidhi laba nin oo staff on haystay yaan waxaan ogaado yidhi aniga feeri ku qaadqaadeen, isbitaal aan u gada dhaawac geliyeen. Guddoomiyaha markhaatiga ah oo yidhi asaa lacagtii aan yidhi war guddoomiye waa la haystaa lacagtiiga bixi. Nimankan hadda u tacsiyeynayo inta badan markaad fiirisid gedigood sooma dhaafan xayndaafka madaxtooyada iyo laba hotel sooma dhaafaan. Halkuu ninka odaga ahay dhinta Boqorre uu shacabkiisii dhex joogay asoo aaminsanaya inuu yahay nin daacad u ah dadka iyo dalka, hase ahaatee qoladan wax disho ma kala jeclo, amba dalka u shaqeey amba ha u shaqeyn. Marka dayacadda marka lagu leeyahay waxay tahay qofku waa dhimanaya waqtigiisa, laakiin markuu dego Amba la siiyo xataa staff la siiyo, saddex nin la siiyo, wuxuu yeelanayaa ku degdegitaan male in bam lagu qarxiyo moogi. Caadi ahaan face to face kuma weerari karaan nimanka hadda wax dilayo. 90% waa ilmo yar yar lasoo diro, laakiin wadooyinkii magaalada Muqdisho oo dhan markaa fiirisa, amba iska daa wadooyinka magaalada dhan, inta xeyndaabka iyo dowladda deganta xataa ma jiraan ciidamo roonda ah ee jidad ku lugeeya. U fiirso, hay-addii ugu sarreysay amniga caawayto ma jooga taliyahoodii ciidanka, malaba taliya ciidan maba lahba, maba lahba. Maxaa lagu eedayaa maanta? Ninka kusimaha kaan waa ninka dowladda maamulo fureedahay, waa ninka Nairobi jooge ku mashquulsan siduu xaad kursi uga qaadi lahay oo raba inuu burburi Galmudug rabo. Marka waay wuxuu ku mashquulsan yahay arrimo siyaasadeed halkuu ku mashquulsanaan lahay dhismaha ciidanka iyo difaaca xildhibaanada.
Marka taas micnaheeduba waxay tahay in dowladdu aysan culays iska saaraynin dhinaca amniga ee dhinaca siyaasadda ay ku mashquulsan tahay.
Maxamed, waxaan hubaa hadda markuu ninkaasi dhintay waxaa hadlayay laba taliya sarkaal saro booliiska hadlaya, waxay ku leeyihiin rag baan soo qabanay oo waa baaraynaa, laakiin halkaas baaritaanka waxa waaye dadkaas unbaa lagu qancinayaa mooye. Waxa waaye markaad falka soo taagan markaas xaafadaas laguu sheegayo waa xaafad saddex jid laga soo gala, halkaa iyo Argentina, halkaa iyo Kaaraan iyo halkaa iyo Waaskada biyaa Sanca laga soo gala. Xaafadaas hadda uu ku dhintay marxuumka ma laho saddex qofood ama afar qofood oo xaafadaas ka shaqeysa, ama maba laga yaqaanba dalka magaalada Xamar lagama yaqaanba ciidamo roonda ah oo aagii erida lagula xisaabtamo. Jidkaas hadda dheerka ee halkaa ka baxay Sanca ka baxaya Kaaraan aadaya, hadduu xataa ciidan roondaa lahaa lahay joogta oo shan nin ay ku qoran tahay jidkaas ayaa wax laga weydiin karaa. Maanta inta ilmo yararo xaafadda laga soo qabto.
Laakiin taliyaha wuxuuba sheegayba in amnigu uu sugan yahay, xaaladdu okay tahay, dhibaata aysan ka jirin, laakiin waxa ay tahay wax la buunbuuninayo.
Maxamed, maanta amniga Xamar sugan qofka ku yidhi anagu hadde noo sheegi maa, cid kale u sheegay aan filaya, sababtoo waan ogsoonahay maanta inta Xamar iyo waxaa ka dhacay. Waxaan ogsoonahay ragga saraakiisha lagu dilaya xaafadahooda. Waxaan ognahay ilmaha yararka maamulada hadda shaqada ka bilaaba. Maanta waxaan maqlayay in haween Soomaaliyeed lagu leynayo Xaawe Cabdi. Marka waa amniga waa sugan yahay la dhehayna ninka baabuurka xabadda kare ku jira ee hotel SYL iyo Jasiira madaxtooyada u dhexeeya ma garan kariyo.
Laakiin taliyihii ciidamada booliska ee markaasi la doonayey in uu tilaabo qaado, haddii uu leeyahay amnigu wuu sugan yahay oo dhibaata ma jirto, sidee ayaa lagu aamini karaa in dowladdu ay noqon doonto mid amniga sugta?
May, horta sarkaalkan taliyaha ciidanka maaha, taliyaha ciidanka ma barisa ma ahayn, waa saraakiisha sare, saraakiisha sare cashuurihii waa, laakiin hadda wuxuu ka hadlayaaba
Taliyaha waa qeybta booliska ee canshuuraha, laakiin magaca taliyaha booliskan ku hadlaya hawr.
magaca taliyaha booliisku ku hadlayaa, afhayeen ama magaca taliya ku hadlaya ma garan kara sababta uu hadlaya. Ku-xigeen miyaynan lahayn, afhayeen miyaynan lahayn? Macnuhu waa asaana saaxadda baryahaana soo gelin, waa inuu arrintan difaaco raba. Arrintaa calaa kulli xaal Xamar maanta ama Muqdisho maanta ama raggan hadda labada sano joogo ee intay joogaan waa ogsoonaha dilka iyo dabandaabada aaday u badan tahay. Waxaa aada loo laayaa ragga xeendaabyada dhaafsan waxay soo gaar. Waad arkaysa ragga wareeyayaasha ama aqoon-yahanada meesha lagu dila ama bamka loo gelinayo. Marka waaye hadduu leeyahay amniga waa sugan yahay, dadka ma wada wataan baabuura xabadda karayno, labada hotel dhexdoodana ma degano, 10 staff oo ku wareegsana ma ilaaliyaan sida madaxtooyada AMISOM u ilaalsan. Ninkan waa nin xildhibaan oo ahaa, dowladda laga rabay inay hadda u tacsiyeen ma ahaan, inay amnigiisa u dhintaan ay ahayd ama dad kale u dhintay ahayd. Ugu yaraan saddex nin inay siiyaan ay ahayd, staafkiisa mushaarka siiyaan ay ahayd. Halkay kuwa kale ama xildhibaanada kale ee ama Etoobiya ka yimaada ama Afrika Itoobiyaan ku hadlay ay staff fara badan leeyihiin. Ninkaan nin masaakiin oo ahaa, ninkaan nin deegaanka muddo u dhinto oo ahaa, ninkaan burburkii nin ka tega ma ahayn. Ninkaan waa nin ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed dhex galo ahaa, waa ninka keliya ummadda Soomaaliyeed dhex degan oo ahaa, inta hal kuwa kale ay Allahu tacaala ay ku yimideen. Marka waxaa waaye magaalada Muqdisho ee amni hadduu leeyahay, macnuhu amniguu sheegayo wuxuu ka wadaa xaafadiisa iyo baaburkii staafka watay xabadda kareen maya wax kale ka hadlay. Magaalada Muqdisho amni ma ahan. Qurba joogta Soomaaliyeedna maanta umale ma inay u ordi karaan samarkan haddii la soo gaarsiy ama si kasta ha noqotay siday u ordi jiraan ma loo jira inay ordi karaan umale, sababta xaaladda nabadgelyada Muqdisho caadi maaha.
Waa tahay, waxaan jeclahay bal dadweynaha sidoo kale inaan la wadaago. Allaha u naxariiste Cusmaan Cilmi Boqore hadda ka hor mar uu ka hadlayay baarlamaanka Soomaaliya si weyn waxa ugu dooday ciidamada iyo weliba sidii loo sii lahaa mushaarkooda, iyo xilligan oo uu sheegay in ciidamadu aysaba helinba mushaarkaasi. Haddaba khudbadaasi uu jeediyey markii laga hadlayay ansixinta la doonayay in lacago dheeraada loo ansixiyo ciidamadaasi amniga ay u sugaan, iyo weliba taariikh uu ka sheekeeyey oo uu la wadaagay xildhibaanada oo ku aadaneed in ciidamada xataa ilaalada u ahaa aysan mushaar qaadan, taasi oo dad badan hadda ay u sababeynayaan in sababta uu u noqday in uusan haysanin ciidamo ilaalo ah ay taasi sabab u noqon karto. Ayaa waxaan jeclahay bal hadalkaas hadda ka hor baarlamaanka uu ka jeediyey inaan marka hore idiin soo gudbiyo, kabacdi waa sii falanqeyn doonaa.
Jiifa oo qorax joog ah oo xabadi u dheer tahay ayaa waxaa la siinayaa $100. 100. Haddaad jasiira haddaad tagto koobka shaaha waa imisa? Ilaah baa idigu dhaarshay. Warso Ilaahay laga baqi maayo. Waar ciidan aan mooraal qabin see kuu difaacaya, see kuu badbaadinaya, suu amnigaaga u sugaya? $100 u qaataa, xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, caafimaad baa u dheer, waxbarashaa u dheer. Bal waxaaba ka sii daran $100kii ee la siinayaaba la siinaynin bil kasta. 3 bilood, 4 bilood ayay ka maqan tahay $100kaa. Aniga nin istaafkayga ah ayaa satimaan ka hor ifeedhay. Aniga Cismaan Cilmi Boqorro ah, guddoomiyuhu marag buu ka yahay. Anigoo tabcaanoo sakaradaa gurigiisa ama gurigiisa lay keenay, nin istaafkaygaa i dilay. Kama xumaan, wallaahi inaana ka xumaan feerku ifeedhay ninkaas, sababtoo ah waxaan ogsoonahay ninkaa 3-4 biloodaanan mishahar la siin. Waxaan meelaha ka jaafjaafo guddoomiyaha laftigiisa 2 bilood aan uga qaaday muxuu ahaaye mishahar. Waa maqlaya. Marka kama xumaan ninkaas dhibkii uu ii geystay. Waxaani raalli ahay, isagaa raalligeliyey markaan soo kacay ee Digfeer layga keenay. Aan isagii waxaani maslaxada raalli ahow baan iga raalli ahow, waxaa ku igu kaakiciye waan oga.
Waa tahay, waa hadal aada oo looga wada xumaado hadalkaasi uu jeediyey xilligaasi Allah u naxariistee Cusmaan Cilmi Boqore oo ku aadanaa ciidamada iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo inaysan mushaaraadkooda helin. Korneel Cabdullahi Cabdulle, sida muuqata xildhibaankan hore u sheegay, ciidamada waxa uu leeyahay mushaar ma helaan 2 bilood, 3 bilood, ilaa gacanta inay ula tagaan xildhibaanka ay gaartay. Haddana mar walba dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtaa in ciidamada mushaaraadkooda la siiyo. Sidee isku qabanayaan labadaas?
Maxamed, aadaan ugu xunnahay ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaankaasi markaad dhegeysatid, qof kastoo damiir leh oo dadnimo ku jirto wuxuu dareemayaa halka nin ee ku jiray xildhibaannimo ee wadani ah ee ummadda Soomaaliyeed u dagaalamaya ama ciidamada Soomaaliyeed u dagaalamaya ee tilmaamaya dhibaatada ciidamada Soomaaliyeed. Anigu weli ma arkin nin kaloo sida ugu dagaalamaya ama markaasay kuwa dadka laaya ay dilayaan ishii ku jirto ummadday ka dhex bixinayaan. Waxaa dayaca dadkiisa iyo dalkiisa iyo dowladdiisa xildhibaankaas dayacda. Wuxuu yidhi dadkii ilaalinaya intay dilaan isbitaalkii geeyeen uu yidhi. Markaasaan haddana wuxuu yidhi garaawsado yidhi maadaama bil haysano yidhi, Maxamed ka soo qaad 7 carruur adoo lamaanta $100 lagu siinayo, markaa 100-kii weysid nin dhalo xildhibaan aad ilaalinaysid. Macnaa waxa waaye xildhibaanada maanta jooga waa la kala fadli yeelay. Ninna wuxuu ku socdaa bullet proof uu ku socdaa oo madaxtooyada u qidmeeya oo gacanta u taagaya oo saas yeela. Midna waxa waaye midka yidhahdo war ummadan hala taakuleela, waxayna halka sidaas loo gororsanaya oo loo dilaya oo cadowga loo banaynaya. Maanta waxa waaye haddaad tirahdid war ciidamada Soomaaliya dhisa, mushaarkana siiya. Waxaan ogeyn dowladdii hore hal sano oo ka dhiman iyo mushaarka ciidamada ka goosatay urursanaysa si doorashada u gasho. Tan 2 sanayba ka bilowdaba, hadday bilowdaba inaan mushaarka ciidamada la siinin oo xildhibaanada ragga ilaalinaya xataa staafka ilaalinaya labada nin oo ilaalinaysa mushaarka la sii waayo. Marka waxa waaye dhibaatada jirto waan arkaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna wuu kala garan karayaa ciddii saxa ciddaa saxeen. Xildhibaankaas maanta boqorra Allah u naxariisto, waqtigiisaa dhammaaday, qof kastana waqtigeedaa dhammaanay. Laakiin dalka Soomaaliya taariikhuu ku leeyahay, deegaanka uu ka yimidna taariikhuu ku leeyahay. Wuxuuna u dhintay dayacada dowladda maanta ay dayacdo. Marka waxaa laga rabaa dadki hadduu leeyahay dad ka soo jeeda deegaankiisa iyo gobolkiisa, waxaa la rabaa inay kula xisaabtamaan dayacadda xildhibaanadooda u soo dirsanayaan. Qaarka laankuruuska xabadda kare la siiyey waa garanay, laakiin qaarka yidhaha war ciidamada hala dhisno sida haddii la yeelayo oo xildhibaankooda la dilayo, la xisaabta dadkii soo dirsaday xildhibaankaasa laga rabaa dowladda inay kula xisaabtamaan.
Laakiin marka laga eego dhinaca kale, xildhibaanada qaarkood waxa ay wataan gawaari aada u fara badan oo technica ah oo lagu ilaaliyo, halka qaar aysan haysan xitaa Hal xildhibaan oo hal askari oo ilaaliya. Maxaa keenay taas?
Maxamed, waa kala duwan yihiin xildhibaanada deegaanka ka yimid ay ku xiran yahay. Boqorre wuxuu ka yimid xagga Isaylac oo ka yimid, waa Ciise, waa Jabuutiyaan. Waad ogtahay dowladda maanta jirta iyo siyaasadda Jabuuti kala dhexeysana waa ogsoon tahay, waxay ka raacday Eritrea iyo Etoobiya ka raacday. Xildhibaanada waa la dayacaa. Baarlamaanka Soomaaliya nimanka ku jira af Amxaariga ku hadlo, xildhibaanada kamid ahna waxay wataan baabuura xabadda kareen oo staff leh oo gruub dhan oo ordaya leeyahay. Haddaad afkaaga Etoobiyaanka iyo Amxaarka ku hadasho, aadaa lagu tixgelinaa, lagu qiimeynaya. Marka lamid ma aha deegaanku kasoo jeeda ama dowladdu kasoo jeeda ama isarkaaga meesha iyo kuu fiirinaya. Marka anigu waxaan dareemayaa in la bahdilay xildhibaankaas, xildhibaanada kalena kolley kuwaana qaadan doonaan. Anigu ila ma ahan waxaan ula jeeda
Maxaad ula jeedaa luuqadda? Micno maxay ku fadhisaa haddii qofka Ethiopian ama uu ku hadlo ama luuqad kale uu ku hadlo?
macnaha tixgelin waxa waaye dowladda maanta jiskada Etoobiyaan. Adiga caawa haddaad idaacaddan ka hadasho tira war ciidamada dowladda hala dhisa la tira, wuxuu ku leeyahay cadow waaye, wuxuu awood u leeyahay kugu sameyna. Macnaha waxa waaye Boqorre waxa waaye nin wadani ah. Maanta ninkaa wadaniga wuxuu ka waayay dowladdan Farmaajiye Khayrana umaleyma inay qole kale keenayso. Macnuhu waxaan ka wadaa, anagu waxaan aragnay facts aan ka hadlaynaa. Xildhibaanada afka Etoobiyaanka ku hadla ama saraakiisha ama xeeraalyaha qaranka af Etoobiyaanka ku hadla ama ninka Etoobiya ku hadla, waxa waaye Xamar waxaa la siiyaa baabuurta xabadda kareyna la siiyaa, aadaa loo soo dhawaa, loona qiimeeya. Laakiin markuu kasoo jeedo Jabuuti iyo meelahaas iyo Ciise u yahay waxyaaba saas, markuu yahay goboladaas kale kasoo jeedo, waxba layskama saaro, waa kaa la dayaa. Xildhibaanka ugu muhiimsanaa xildhibaan waa dayaxay ku dhex jiro xumadda Soomaaliyeed waaye lahay ciidamada hala dhiso, dalka hala dhiso, weligiisnaan ka qaxay, sarkaal horena ahaa jir. Kaasoo kale waxay ahayd in la xuso, la siyaarto, hormoodka laga dhigo baarlamaanka ay ahayd, wax walbana la siiya ahayd, halka laga dayaco loo baneeyo, cadowgana banaanka loo dhigo, beylada loo dhigo. Marka waxa waa nasiib darro waayo xildhibaanadu fiirso maanta midna wuxuu ku nool yahay nolosha ugu dambeysay uu ku nool yahay canshuurtii shacabka laga soo qaado.
Laakiin taasi ma keeni kartaa marka, maadaama xildhibaanada ciidamada iyo sida loo dhisi lahaa iyo in dadkii dhibaato ay haysato oo ciidamada ismushaar qaadan, xildhibaanada sheega dhibaatadan ay la kulmayaan oo la dilayo, ma keeni kartaa in xildhibaano badan ay ka aamusaan waxyaabo ay ahayd inay ka hadlaan ama qaladaad ay u jeedaan?
Maxamed, waaba dhacdaba xildhibaano badanaa maanta iska aamusay oo ku dhahaya markaa la hadasha tira war maxaa dha xaaladda ka warrama, ku leeyahy war maya, haddaad la dagaasho dowladdan staafkay kaa jaraysaa, mushaaraadkay kaa goynaysaa, saaxiibada ee dadkaa shaqada geysa xataa qaybtaada iyo beeshaada xataa raggii 4.5-ka aad shaqada ku geysa xataa waa lasoo raacdeynaa mucaarada. Waxaan aragnay rag xildhibaano maanta ah ee hadlay ee raggii ay geeyeen amba saraakiil ahay amba jagooyinka loo dhibay gidhi dib looga soo noqdo laga qaaday. Waxay ku leeyihiin intaan kaa wax sii lahayn waxaa fiican ka nacamleyska in wax siinaa fiican. Marka waxa waaye dadku waa iska aamuseen, xildhibaano badanaa iska aamus, kuwa hadlayo waa kuwo yaroo nafta yarta ku dambaysa mooye, inta badan xildhibaanada way aamuseen, kuwana waa kuwa nacamlayaasha. Marka ninka kani ma ahayn labadaba, ma ahayn nin aamusana, ma ahayn nacamnama ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin u sheegayo dowladda, tilmaamayo waxa jar u sheegayo ahayo, dhahayo war ciidamada, war ciidamada, war ciidamada, ninka dhahayo ahay waa ka saaray. Marka inta soo hartay waxay noqonaysaa inta iska aamusan ay noqonaysaa iyo hoos fiiriso kurisurada haddii kale laga qaadaya. Marka waxa waaye meeshaasi amni laga sugaa taliya caawa nabad sugidda maanta maba jira taliya nabad sugidda.
Laakiin soo ma ahan xildhibaanku wixii uu xaq u lahaa oo xuquuq ahaan u lahaa in uusan haysanin, sidaasoo ay tahay midka haystana uu codkii iyo shacabka uu matalaadiisii uu ku luminayo in uu waxaas waayo darteed?
Maxamed, inta badan waxa xildhibaanada aamusanaya waa ujeedaan, waxa dhacay waa ujeedaan. Waxa aamusanaya waxay tahay self interest gaarka ee meesha ku jooga. Waa Maxamed, Xamar ma joogi kartid ama dowladda uma shaqayn kartid amba xataa iskoobaha haddaad wadida jidka xaaqaysa xataa lagu dhaafi maayo. That's why marka waxay noqonaysaa inaad tirahdid ha noolaato, tirahdid qolada tan wax walbay ku qaldan yihiin, aadna tilmaama kasii jeesatid, Allah og tirahdid. Laakiin waa haddaad tilmaamtid waxay noqonaysaa inaad dhibaato badan la kulmaysid, ama staafka lagaa jarayo ama baylaha lagaa dhigayo, kadibna lagu dili doono. Marka waxa waaye maanta anu ka hadli mayno see wax u jiraan iyo xildhibaanadu ma saman yihiin iyo cadaaladda ma loo saman yihiin, amniga ma laga shaqeeya. Amniga waa la dayaca. Maanta booliiska jooga waxa waaye shaqay ku leeyihin ma jirto, nabad sugidda shaqay ku leedahay ma jirto, ciidamada muhiimka waa laga saartay. Maalin walba waxaa arkaysa 14-ka Febraayo, 14-kii maqli jirta, marna booliiska la geeyaa, marna waa lasii wareejiy, hadda waa la iska daayay. Wuxuu taliyii kumeel gaarka wuxuu joogaa Nairobi, halkaasoo arrimo siyaasad ka shaqeeya. Marka dadka dhimanayo shaqo ku leeyahay, deegaan ku leeyahay, shaqo ku leeyahay ma jirto.
Waa tahay Cornel Cabdulaahi Cabdi Dulle, guddoomiyaha xisbiga TT Party, aad ayaan kaaga mahad celinaya waktigaaga iyo weliba falanqeynta barnaamijka. Daawadayaal, barnaamijka oo idila socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, Injineer Maxamed Yar oo farsameynayay, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij xeegu kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.